Qabkii caashaqu wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan idin hayaa run ahaantii muuqaalo aad iyo aad u qosol badan. Dabcan sidaa ogeydeen, baraha bulshada waxaa haysata guurka Ilkacase Qays. Kaas mar hore fikirkeena kasoo dhiibanay. Ku noqosha asaga way ka xeerantay, waxaa ku noqosho leydhaa sideedaba way ka xeerantay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye saameyntii ka dhalatay iyo waxyaalihii soo ifbaxay baan ka hadlaynaa. Horta marka koowaad waxa soo ifbaxday oo baraha bulshada wareegeysa hees ayay qortay Naciimo Joker oo sow isla marxaladda oo kale ka hadlaysa, iyo sidoo kale isagana muuqaal aan hadda arkay oo marka hore aana arag oo Ilkacase Qays iyo xaaskiisu ay soo duubeen. Marka saddexaad, Farxiyo Kabayare oo run ahaantii hadallo jees jees ayaduna meesha soo dhigtay, iyo sidoo kale adiga baraha barnaamijkaas in yar idin hayaa, wax yar ilaa insha Allah 5 minute oo keliya tan jeclaystay inaan waqti idinla qaato, maadaama uu kulley badi kamaraduna ay hor taallo. Ii sheeg waxay iskaga diyaarsan, qalabka iska diyaarsan, inaan muuqaal duuban baa jeclaystay arrinkaa idinla wadaago. Haddaan doonaya xaysiin baa saarin baa laga yaaba. Waayahay, aan eegno horta heestay qortay ee TikTok haysata.
Shay qurxoon waa qalbi qayrkii helo, marnaba laga qaadi karin.
Heesta waxaa qaaday Naciimo Baashi Farxiyo Kaba Yare, laakiin heesta ereyadeeda ma ogeynba. So waxaa iskale Naciimo Joker. Hadda TikTok way haysataa, waa heesta Farxiyo, heesta Naciimo Joker soo qaatay ku qoran gebigeeda TikTok ba iyadoo haysataa. Welina ereyada in laysla doonta la moodaa, saa laysku sagaajiyaan tusaya.
Waa qalabiyo shay qurxoon waa qalbi qayrkii helo, marnaba laga qaadi karin. Qabkii caashaqu wakaa, jacaylku waa nolol qabo.
Waxay isku hagaajiyeen Ilkacase Qays oo muuqaalku soo duubay iyo waxay isku hagaajiyeen heesta ay qortay Naciimo Joker. Heesta dadka wax macneeya ama dadka xeel dheer ee baraha bulshada xeesha dheer leh, maadaama uun anaga dhowaan soo galnahay baraha bulshada, dadka hore usii joogay ee waxaan fitrika dhaada u kala haya midh ka midh, waxaa la yidhi waxay heestani qisada kusoo baxday sida Ilka Cas oo kale arrin hore ugu dhacay. Marka heestaasay qortay baa la yidhi. Haddaba caawa heesta si caadi u taaganta base isku hagaajiya adeeg.
Jacaylku waa nolol qabo. Dayaan islahaaday waa eede eede libingaadhayo.
Horta intayna Shiine Culeysiga u tegin, hadalkaa meesha soo dhigin, meesha uu soo dhigay, horta Ilkacase Qays maanu qowl lahaynba. Ilka Casaqaysow, miyaanad adigu wax qowlo Ilaahay unti lahayn? Miyaanad ahayn qof xataa wax yar oo naxariisa leh? Waxaan xasuustaa 2 cisho ka hor, muddo aan saaba usii dheereynba, Naciimo Joker oo leh yaa Ilkacase Qays heesta ayuu ii soo qaaday. Isheeg de horta inta badan dee iyadoo qabyaalad waxaa sii raacaysaa moogta, arrin qabyaalada iimaanka ka qaadaysa meesha. Wallaahi niyow, run ahaantii aniga markaan caqligayga halkaa yar fikiray, sida arrin weyn aan u fikiray, si marka baraha bulshada dhalinyarta ku jirta laga yara dheeraysiiyo, maadaama ay wax aflagaadisay Naciimo Joker oo aflagaado fara badan ay geysatay, waxaaban aaminsan aniga, dabcan dadka caqliga la arrinka wala yar aaminsanaan karaan. Waxaan aaminsanay maadaama uu Ilkacase Qays fanaanka shanta Soomaaliyeed dee bulshada Soomaaliyeed u taqaano dabcan uu yahayna, maadaama uu dee muddo dhowr iyo toban sano ah, markasta hadduu fanaanka koowaad aanu ahayn fanaanka labaad uu yahay, wuu u qalmaa boqorka shanta Soomaaliyeed. Waxaaban aaminsanay arrinkani waa arrin familba, arrinkani waa arrin famil baan aaminsanayba, isagaba kama iman ee arrin famil buu ka yimi. Sababtoo ah marka uu Jigjiga joogay, mar laga weydiiyey, waxa uu u hadlay run ahaanti qaab aan raga ah. Xataa dabcan raggu inta badan, maadaama uu dee diinteenu afar inoo banaysay ay dhahdaan, dii Ilaahay yidhahdo, ay dhahdaan, wuxuu yihi Waa lay dilayaa buu isugu yidhiba, ma garatay? Markaa waxbaa laisku yaro tegtegey. Arrinkan aniga arrin famil baan u arkaaba shaqsiyan, maadaama oo dee Naciimo Jokerna hadallo badan ka tegeen, arrinkan arrin famil ayuu muuqdaa marka qosolka laga tago. Intaas waa in yaroo xaqiiqa ah oo shaqsi ahaan fikir aan la wadaagay siisa ku qaata. Tabaarka kale kuma dhiyaan, iska qaybgal ayaa isku soconnaa.
Eedda libin gaadhayo.
Shiine Culey oo arrinkan ka hadlay iyo joogitaanka iyo Germany joogay Ilkacase Qays markuu guursaday ayaa waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay: "Ma fahmin Jarmalka waxa ka socda, ma fahmin Jarmalka waxa ka socda." Micnaha isagu Naciimo Joker maaha, laakiin arrinka wuxuu ka dayayaa realityga marka la eego. Arrinka wuxuu ka yara degayaa, wuxuu ka degayaa qabyaaladiisuu ka degayaa, may qabyaalad kama degay, wuxuu ka degayaa yar masayr ahaan oo kale, ma garanaysaa, ayuu ka dhigayaa. Waxa uu muujinayaa Ilka Casa baalkii sheeg Naciimo Joker ayuu dareenkeeda ku hadlayaa, sida aan aniga shakhsiyan ka arkay. Sidoo kale aan heestan idiin codeeyo in ay qortay gabadha la yidhaahdo Naciimo Joker. Heestan magaceeda horta, heestan ee wax qaatay Farxiyo Kaba Yare. Waxaa la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaha Qabkii Caashiqu Lahaa. Ereyada Naciimo Joker baa iskale, halkaasaa idin soo dhigi doonaa. Waa heesta baraha bulshada haysata. Soo kale dabcan aanooyin baa yar jiray, aanooyin Ilkacase Qays iyo dhex yaale Farxiyo Kaba Yare. Inaa xasuusataan iyo Naciimo Joker waa arki kartaa Facebooka. Farxiyo Kaba Yare waxay kusoo qoreysaa, waxaa halka idin soo dhigi doono. Aniga weligii isma odhan jirin dabcan fanaan Soomaaliyeed ama youtuber Soomaaliyeed ama jilaa Soomaaliyeed ku digan doona, ama fanaan Soomaaliyeedda youtuber Soomaaliyeed ama youtuber Soomaaliyeed fanaan Soomaaliyeed ku digan doona. Waa arrinkii digashadii koowaad ee aan arko. Run ahaantii shaashadii meesha loogu soo talagalay Facebook waxa lagu soo qoraba qosol meelan bay kusoo qortay, ma fahanteen? Good morning maalin bay iska soo qoraysa, good morning waa xilliga doona iska soo qoraysa. Waa hadda 12 minute waana habeen, ma garan America saacadaha ay u tahay, laakiin adiga qosol ahaan bay iyaguna ka dayayaan, ma garatay? Marka shakhsiyaadka meesha qosol ahaanta iyo u galay jiritaanka qosolnimo waa Naciimo, waa Farxiyo Kaba Yare iyo sidoo kale Shiine Culey. Sidoo kale de waxaa la yaab noqotay run ahaantii qaabkay u hadli jirtay iyo sheeg Farxiyo Kaba Yare maashi Naciimo Joker qaabkay u hadli jirtay iyo qaabku uga dul meeshii u waalay Ilkacase Qays, one minute ugu waalay, welibana isagoo go-aankiisu maalmo dhaweytolo wax laga weydiinayay arrimahan oo kale ayaa si lama filaana uu meesha u waalay run ahaantii. Laakiin mar kasta inaad mid xasuusnaataba fiican, haddaad nin tahay iyo haddii aad naag tahayba. Hal talo, haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba, daa magaca naag waa magaca erey xun waaye. Sideedaba keligaaba adduunka yimi, keliga ayaana dhimanaya, ma fahante? Markaas jacaylku waa wax jira, laakiin ishallaynta faraha badan waa mar fiicna, ma fahanteen? Soo kale ninka ragga ah waxaa loo baneeyey afar baa loo baneeyey. Arrinkan arrin la yaab leh ma aha, shaksiyan saa u arko. Muuqaalkii intaas ayaan ku joojinayaa. Arrinkana in la wadaag ahaan iyo walaalnimo ahaan iyo jacayl aan idiin qaba aawadin baa usoo dubay, wax kalaa usoo dubay ma jirto.